Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaa sharafta ilaahda barakee meel walba aad joogtaan. Waxaa rab inaan hal arrin ka hadlo. Inuu dunida ma arkin aad wax kaa yaabiyo. Waxyaabaha aan la yaabaa waxaa ka mid ah Soomaalida annaga dhexdeena markay tahay waxaa isku xoog weynnahay. Waa qof kasta waxaa u malaysaa inuu maalintaas awoodda ugu badneed Ilaahay siiyey, laakiin maalinta ajaanib imaato, caddaan imaato, dadkan kale Soomaalida ahayn imaato, ninka moos camal jilaac waa qofkaas, jilaac qof ah waay. Laakiin markii walaalihiisa joogto waa nin gud weyn oo wataaba aday qori waaweyn uu soo qaadanaa dadka. Arrintaas qurbana waa nagu haysataa, dalkiina waa nagu haysataa. Qurbaha waxaad arkaysaa dadkii in aa u moodidba hor caddaan haddayba arkaan, caddaan hadday arkaan oo hadal ay la wadaagaanba, qofkii waxaa u malaysaa masaajidkii marka la galaayo, ma aragt masaajidka marka la galaayo, so qofka khushuuc iyo dee Ilaahay u jeesan rabaa, soomaa salaadii uu tukan rabaa. Xafiisyada qaar marka la galaayo waxaa u malaysaaba ninkan inuu ka khushuuc badan yahay qofkan masaajidkii markuu galaayo, siduu u tuutuusan yahay, salaanta si loo sameynaayo, soo qofka meesha u fadhiisanayo, waxaa u malaysaa war qofkan wanaaggan kuma ogeyn, maxaa qaldan camal aa is weydiinay. Ama markaa xafiis wada tagtaan, ama kale ha noqoto qof su'aalo meel aa qabtaan wax weydiinaysaan, ama boliisba ha noqoto, qofkii wuu tootoosan yahay. Laakiin markii walaalkiisa Soomaaliyeed arrin kala hadlaayo, xanaaqa u daaran, indhaha cadeyska, waaba wax yaraa u dhiman inuu qofkan kugu soo booda is leedahay. Waa arrin dadkeenii hore, Soomaalideeni hore marka laga hadlaayo, waxaa la dhahaa dadkeenii hore oo Soomaalida, waxaa qiso aan ku hayaa waxay tahay in Soomaalideeni hore kale markuu taabto qof caddaan ah ama qof gaal ah, markuu jirkiisa taabto way iska dhaga jireenaa la dheh, oo micnaha waxay u arkaayeenba qofkan waxuu ii taabanaa soo gaal ah. Micnaha lama jeedo maxaa saxan maxaa qaldan, micnaha inaysan agtooda iyo qofkan wax weyn oo ka ahayn oo ku tusaysaa, oo micnaha qaab qof Soomaali inuu la kulmiyo qofkan kan la kulmiyo waxaa la weynaa xilligaas qof Soomaaliya la weynaa. Laakiin annaga bilcagsi dadkan hadda joogo waxaa u malaysaaba dadkii kalaa nala weyn. Tusaalooyinku way badan yihiin, mid lasoo koobi kara ma ah. Qurbaha haddii uu qof waxyar boliiskan ka galo, boliiska uu soo waco, hallo boliiska waay jaraaska kakakaka, war boliiska wuxuu kaaga saxayaan waa yeelaysaa, wixii uu kaaga gerlayn waa aqbalaysaa, laakiin asigu ma qasbi karo. Shuruucaa taalo, waxa yaalo, xitaa hadduu ku imaado uu ku dhaho waxaan samey baxa ma sameynaa dhihi kartaa hadday oo ku taagan tahay wax sharci ah. Marar qaar haddii ay dhacdo inaad qof u turjunto, for example, oo meelaa u raacday, waxaa arkaysaa inuu kiiska adag kuma quseeyo, laakiin waa lagu wata meeshaa tagtay, arrinaa kala hadlaysaa, arrinta inaad qaldanta waa arkaysaa. Marka haddii ay dhahdo, for example, arrintan waa qaldanta, saas saas ku jira, warbuuqa naga daayay, saanaa ku dhameyna arrintan, hayadhe hayadhe wax naga dhameey. War buuq maaha, meeshaan sharci qoranaa jire, way xaqa u leedahay ku qabso qofka. Haddii Carabta xitaa la tago sidoo kale sidaas ku dhudhuubayna, waxaa noo malaysaaba inuu dad oo cibaadaysanayo kale oo buuqa diidayo wax kasoo malaysaa. Waxaan anoo Carabta jooga mar isbitaal aan joogay, isbitaalka marka dhakhtarka wuxuu qabta balan, I think waxay ahayd 5 saac imaanaynu dhahaa umalayna haddaa xasuusto. Okay, waa la soo kaca, waa isdiyaarinaya, xilligaa ku tashanay, xilligaa fiiriyey, 5 saac waa la dhaaf. Waxaan dhahay okay, maybe traffic waxaa qabsan karo, jaamaa qabsan karo. Ma imaanba 6 saac, 5 saac xooga marka la maraya, waxaan arrintaa ma shaqaynaysa dee, war iska fadhi, iska fadhi ala dheh, buuqa nagadee, asaa imaanaa marka hore waynu imaada. La pointigayga waxa waaye, qofka haddii uu sharci ku taagan yahay ku dhaqmo, ha qaato. Gadaal dambe adigu dhakhtarka waa wacay, waxaana fiiri meeshaan waa joognaa 5 saac oo bilamiye, 5 saac anikaa inta ka rabaa ama 11-kii subaxnimo inta ka rabaa dheh. Waa haddii kale waa inuu soo wargelaya, dhahaa ma imaanayay, waa soo daahaa, ciladaa ay qabsatay, maanta waa baaqday, waa inuu jawaab igu soo celiyaan dheh. Dhagax meel fadhi miyaan iyo okay raala hadduu telefoon kuusoo telefoon la soo diray reer gelina maayo, waana raal ahaada, arrintu way fiicanta. Okay dheh, jawaabta halaasan kaare baa dheh. Haddii marka aa xaq aa ku taagan tahay, waxyaaba inaad gambatid maa caddaan waa dartiis maa, laakiin Soomaaliya markay imaato adoo lagaa gar leeyahaa qoorta qof ku galaysaa.
Waxaa laga yaabaa qofka inaad qancisid oo wixii inuu walaalo waxaan waa kaaga saxanahay, saan waay, saan waay, saan sax maaha, inuu kor furka tuurto oo kaga sii daro, inuu odayaal soo dhex galaa laga yaabaa, qof kale soo dhex galo, furkuu sii tuurnaa. Xafiiska dowladeed ma la tagay qofka, haye haye, war hadda wixii oo qofka odayaasha ay kuu sheegayaan soo laguma sheegay, hadda maxaa u qaadanaysaa? Sababta bilaa kuu sheeg. War iska daa wixii laisku qabsaday, tale xitaa haddaa siisa qofka walaalkaa Soomaaliga qaarkood not kule haddaa dha walaalow arrintan saan iyo saan ma u samaysid, war naga tag, war waxa ma samaynayo. Hadhoodii qofka mar dambe is arkaysa, war arrintii maxay ku dhamaatay? Wani meel la taga xafiise, waxaa la igu dhahay arrinta saas waay, halaha ku dhaha mo marka macnaa wax maa ka duudi waxaana kuu sheegay may. So laakiin walaalkaa hadalkiisa ma qaadanaysid, qof kale hadalkiisa waa qaadanaysaa. Arrinta halaas haddee ku ekaaleed waxay ahleed mogta. Hataa Sheekh Mustafa hadal waxaa laga haya oo dhahay annaga wuxuu dhahay dadkeena caalimiinta ah ma qadarino si ay dad waaweyn u noqdaan. Tusaalahaas wuxuu soo qaatay Sheekh Shariif Cabdinuur. Wuxuu dhahay haddii Sheekh Shariif Cabdinuur uu ka dhalan lahay qad dad aan Soomaali ahayn, culummadu waaweyn dunidu gal lahay, laakiin annaga dad ma u qadarino maaho. Ebel waageenu dadkeena hore waa ognahay, laakiin dadkan dambe shiiqaaga iyo caalimkaaga haddaa qadarisid, dadka dunida dhan way qadarinayaan cilmigiisii wax walba uu leeyahay. Dhankan waxa waa qurbaha iyo dadka caalamiinta iyo qaabka loola dhaqmo waayo. Haddii dalka aad tagtidna, waxyaabaha dalka oo madaxa kugu xanuunaya waxay tahay madaxa maamul goboleedyada iyo dowladda isla fariisanaysa way kala boodayaan, way isdagaalayaan, buuqay wadayaan. Waxaa imaanaya beesha caalamkaa imaanaysa, waxaa la leeyahay waraada arrintaas saa u sameeya. Labadii la wadaado waayaba, wadaadaday soo noqdeen, culamo waayaba, haye waa aqbalaynaa, waaba dad warkii diidaya ma aha, waaba dad jecel. Arrin kastoo isku qabsadaan marka lasoo dhex galo way toosaan, laakiin iyaguna isla wixii le loo sheega ogaaw. Meeshii annaga bilcagsi ahayd diinteena ay sheegaysay, war nimanyow diinteena Islaamka waxay leedahay dadka mu'miniinta walaalo waaye, annaga ismaqalno, annaga isku jilacsanaano, annaga isku jilacsanaano, isku dhuldhigno oo isku naxariisano. May, bilcagsi annagaaba isku adkeenayna. Aayadda Ilaahay wuxuu ku dhahay Maxamed rasuulullahi walladii macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Meeno annaga waa bedelnaba ruxamaau, annaga waxaan ka dhignaba dadkii kale ajaanibta iyo gaalada iyo waxaasa u badinaba qaar badan. Ashidaawna annagaas ka dhignaba ashidaau, Soomaalida lagu adkadkeeyo, dhuntaa laisku galo. Marka ninaa wuxuu diidaa warnimayo taladaan qaado, waxaan saan sameeyey, war maamul goboleedkan saan ha sameeyey, waa talaa loo jeedinaa, may waboodaa. Tusaalooyinka qaar dadka u malaynaya in qabiil laga hadlaya u malaynaya. Maamul goboleed iyo dowladda dhex mar dhex dhaweed oo isqabsadeen dad Soomaaliyeed oo akhyaara dhexgeli rabo madax ka mid ah. Markaasaa waxaa lagu dhahay waa lagu boodaba iyaga, isla dadkii la dhexaadinayay dad kale oo ajaanibaa soo dhex galay, wuu aqbalaya qofkii in la dhex galo. Marka ajaanibta madaxa noo saaran, Soomaalidana dhul lugaheena ka hooseeyaan. Marka hadafkeyga wuxuu yahay videogan waxa waaye, war annaga aan isjeclaano, walaalkaa wixii xaq oo kuu sheega ka qaado, xitaa wixii qaldan adoo hadal ku dhimrinaysid ku dhaniyo waa maasantahay, waa maasantahay, ku dhaqan maysaa, ku dhaqman gadaal dambe. Laakiin wixii talo wanaagsan walaalkaa ka qaado, inta isla taladaas wanaagsan oo qof kale kuu soo sheegi lahay. Walaalkaa qofku wuxuu cilmi kugu dheeriya ka qaado, wixii xog uu kugu dheeriya ka qaado. Waxaa laga yaaba qof inaad ka cilmi badantu ka xog badan yahay, xogtiisu ay ku dheer tahay. Walaalka u dhimri, walaashaana u dhimri, dadkaagana u dhimri, dalkaagana u dhimri, dee mustaqbalka dadkaaga o dhanna u dhimri. Marka waxay tahay annaga aa isku dhimrino, annaga aa isjeclaano, culammadeena aa qadarino, annaga madaxa is saarano. Marka Ilahay idin barakeeyo. Mawduucaas ka kooban aan raba inaan arrimahaas yaryar ka dhaho insha Allahu tacaala. Marka waa intaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.